Saxaaf iyadoo ooyneys oo dhaheys, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranahay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Maleesiyaa ku keenay, Maleesiyaa ku keenay. Yaa ku keenay Maleesiya? Anaa ku keenay. Ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aa wadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Maleesiya ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay. Bal maxaa kaa soo hadal siinaayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinaayo? Maali Ilaahay keen meel Saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Haa, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah. Waryaa, inigana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri. Waryaa, kulintiina anaa idin soo koriyay. Waryaa, dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada.
Salaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idintaaba aad iyo aad baan idin salaamaya. 24-kii saacadood u dambeeyay waxaa social media haystaa inuu ninkii Saxaaf xogo badan laga soo qarxiyey, inuu dadkan oo dhan rikaato ku haystay, YouTube-kii Sundus Ayaanlana uu hawada ka saaray, maadaama dadka social mediaha joogo o dhan, Malaysia joogo o dhan, inuu gacanta ugu hayn jiray arrimaha YouTube-ka, maadaama isagu sharci leeyahay uu waddankana joogo. Haddaba saaxiibayaal, dadkan oo dhan rikaata ayuu ku haystay, manay hadli karayn dadka. Xataa waxaa lagu leeyahay dad ayaa fiidiyooya laga hayay, muuqaalo rikaataa laga hayay, mana soo hadli karin. Haddaba saaxiibayaal, Malaysia ayaa waxaa ka soo baxaya xogo aad iyo aad u xasaasiya oo arrin mucjisaha bella daawo.
Weli wax walboo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jira. Shimee dhibaato ku jirtay? Shimee dhibaato ku jirtay? Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiriye. Lacagtaada in YouTube-ka lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiriye. Waryaa, aniga xataa kaar banki ma haysanin. Anaga kaar banki in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo Saxaaf lacag ku dhiibi jiri, oo lacag ku dhiibi jiray. 1000 shilinna lacag ma laga goosan jirin, 1000 lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray, qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo ooyneys oo dhaheys, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranahay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Maleesiyaa ku keenay, Maleesiyaa ku keenay. Yaa ku keenay Maleesiya? Anaa ku keenay. Ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aa wadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Maleesiya ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay. Ma fahantay? Maali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Dulmi inaa wada arag fiiriyaa. Daraad live iskula soo galnay. Live waxay dhahaysaa, "Adna yaanay soo qabanin," ee dhehe. Anigan meel walba ay ku jirto waa taabanaa si a iyada oo ma aragtay, maxaa la dhahaya, aa ola galo liveka. Qof walba ee liveka waxay dhahay, "Ii soo qabanin." Ilaahay amarkiis, wiil Maxamed la dhahaayo aan iskaga kulmiyey, waa la duubay. Waxay tiri, "Ka bixi videoga." Dadka inay ola hadashay waxay tiri, "Ka bixi videoganeeti, maxaa ii duubaysaa?" ee dhahday. Xaaraannimadii iska daay, dulliyaa tahay oo dulmi maalin walba victim aa hoqanaysaa. Ha, victim aa hoqeynaysaa maalin walba. Hogaamiyaa tahay, bal maxaa kaa soo hadal siinayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinayo? Maalin Ilaahay keen meel Saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Haa, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah. Waryaa, inigana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri. Waryaa, kulintiina anaa idin soo koriyay. Waryaa, dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada ibleyda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray ee dhehaysaa, "Saan waay, kan waay, kan waay." Waryaa, dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan caloolku qaad makasi ahay. Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiina. Haddana hadduu live saarina iskaba dhaafo dadka, xataa dadka garoora ma ii ani. Haddaa live aan ku kulana xataa waa kula hadla. Ani ma aqaani, ani caloolku qaad ma kasaaye intay ka bukan tahay. Cuudu bilaa, anibo dhibka waa kula qabay kulahaa. Shimee dhib qabtay Amiira? Shimee dhib qabtay? Saxaaf lacagtaada iyo weliba lacag kaloo iskaa dari jiriye.
Shimee dhib qabta? Ii sheeg. Dhibaan kula qabay aniba ma aha saynaa ku yaal, waa ku jeclaay, waa ku shimee jeclayd gabadha saanay u oy jirtiye, saanay maalin walba u oy jirtiye. Masad ku qori jiriya, ku dhihi jiriye iska dhaaf, yaa lagu dirin, aan ku dhihi jiriye Amiiro dadka yaa ku dirin. Waa kana la hashii gabartaan wax isla duubta. Sundus waatana lacagaheeda oo dhan muu jeedaa. Bil walba saana loo sii jiri, bil walba saana loo sii jiri lacagaheeda. Maxaa qaldan telefoonka? Saanaa loo sii jiri qof walba bil 1000 shilina ma ka qaato. Fiiriya, 1000 kama qaato Saxaaf. Xataa bangiga oo ugu xiran dadaa, maxaa la dhahaaye, lacag lagu siiyaa. Bil walba lacagaa laga qaadaa, lacagtoodan iyaga si saxa loo siiyaa, si saxa loo siiyaa lacagooda. Malaysia maxaa waaye, bangi dheedheel laguma qaato. Dadaa bangi oo maxaa la dhahaaye oo lehaa lagu xirtaa bangi dadoo in loogu xiray. Anagoo dhan YouTube iyagoo dhan YouTube-keega loo wada saaray, YouTube-keega qof walba u wada saaran, Adna Janaala u wada saaran iyo Adnaheena kulligooda. Waa ku jeclaay ani, waa ku jeclaay ani, waa ku yeelaa ani, waa ku yeelaa kulaha. Anaga nagu soo riixaysa edab daradeed yaa nacbanaay. Marka Sundus saasaa maalin walba u aamusiin jiriye, saasaa u tuugi jiriye, aa dhihi jiriye anaa kula heshiisiya. Waa kanaa masadkaasaa kuu soo qoray. Maalin Ilaahay keenoo kula hadli jiri. Xataa video aan ka duubay iyagoo hadda ka hor, video haddaa xasuusatiin aan duubay Sundus iyo Amiiro isla fadhiyaan, TikTokgayga iyadaa ka bixisay, inta qabatay ee TikToka ka bixisay anoo ogeen, waxba kalama ogi. Mar dambaa arkay videogii TikTok ka baxsan, inaan soo celiyay in kale xataa ma ogi. Maalin Ilaahay keeno saasaa u tuugi jiri, saasaa u tuugi jiri, saanaa u tuugi jiri. Maalin Ilaahay keeno idhaaf ee soo qortay mujeedaa, waxay ii soo qortay walaalay idhaaf ee ii soo qortay. Waa kay, saasaa u tuugi jiri, saanaan dhihi jira abaayo Ilaahay ka cabso, adduunyi waayo, tan waa laga tagaa, iska dhaaf gabadhaas. Habeenkii dhanay gurigayga joogtay, been waay, hur ha dhahda Sundus. Xataa qoraalada ee Sundus qoraysa anaa u qoray, anaa u qoray. Waxaan dhahay saan saan dheh, kadib waxaa laga yaabaa inay kuusoo calool jilcdee. Anaa ku jeclaa jiri, anaa ku yeeli jiri iyo ana dhibka waa kula qabay iyo dhib maa qabta, dhib maxaa waa dhibka aa qabta, maxay tahay dhibka aa haysata, maxay tahay? Dhib ma qabin Amiira, Ilaahay ka cabso. Biil haddee tahay familku waa kula biilaa oo Jabra muxuu sheegaa markoo Malaysia imaaday, anigoo dumar eh, anoo dumar eh, anaa idin tusaa video, anoo dumar oo iga cararaya. Muxuu sheegaa Jabra? Anoo
Ma madaxa lagu istaaga.
Anaa Malaysia joog, anaa saa yeele.
Daahiro, Daahiro, muud baa ku jirta abti.
Xalay ilmaheegu aflagaadeeyey Jabra aa ooga aamusay.
Daahir.
Ilmaheyga xataa wuu aflagaadeeyey, aa ooga aamusay Jabra.
Okay, Adnoy, barnaamijkaas baa macaan dee, gabadhana way ooyeysaa, marka sidii saxda ah loo baaro. Daahir baana mataqaanaa war ka sugaynaa annaga.
Wallaahi.
Okay.
Hudaay, Hudda abaayo, adigana soo gal, abtina wuu ii maqlaa, inagoo dhan soo gala YouTube-keeda. Gabadhaas wallaahi in la jabsanin, in la jabsanina kuu caddeena oo waxaan shalay dhan ilaa ii daraad dhanay saas u caynayeen. Anigana shub oogu ahay ani waxaa leeyahay.
Daahirdiin soo qabo, Adnoy, Daahirdiin soo qabo.
Daahirdiin soo qabo. Okay, midda adna samaynaysi mataqaanaa, hadduu been noqdo xaalmarinteeda diyaar baa la nahnay, laakiin haddii gabadha ciwaankeeda uu maqan yahay oo la haysto, dee mataqaanaa itoola Soomaali Maxamed dhex baa waa u jeedaa, markhaati bay ka tahay, ma fahamtay? Soo sax maaha hadalkaas?
Warkaas waa cadi ah, warkaas intaas
Warka bas saasa anaga muhiimaddu waxay tahay gabadhan saaka iyadoo ooyeysay soo gashay, way qaylinaysay, way ooyeysay.
Gabadha Amiiro miyaa Hudda habreer?
Maya habar, waa Sundus Saacid. Amiire iyo gabadha faamilka waa wax la xallin
Sundus Saacid waay miyaa?
Ma Sundus Saacid maaha, waa Sundus ayaan la wey.
karo. Sundus ayaan laa ka wadaa, gabdhaha isku magac wey, magacii baa iga hoos galay, waa Sundus ayaan la. Gabdhaha waa gabdha walaalaha, barnaamijkooda waa la xallin karaa.
Ma anaa arrinta idinka dabageynaya. Daari Cali soo ma joogtaa?
Wuu jooga, haa.
Daari Cali sow, gabadha tan horta anigu sida hadda la ii sheegay informationkeeda haddaan galay, saxafina waa la hadlay, iyadana waxay ii sheegtay akoonkeeda inaan la jabsanin, laakiin isagaa akoonka u hayay oo lacagta uga saari jiray, ma garata? Marka gabadhan hadda waxay sheegayso waxa weeye lacag $3,000 in lagala micnaha baxay. Hadda marka issuega ugu weyn lacagta maba ahaba. Issuega ugu weyn waxa weeye Ciwaanka Waa kaa muhiimaddu, waa kaas.
Lacagta ma ciwaankii dhan baa maqan. Daahirow. Ciwaankii dhan ma shaqayn.
Marka
Abtiyow Daahir Cali sow, qolkaaga noo soo fur.
Si xalaala oo xaq ah baa u baahanahayna in waxaa loo dhexgalo gabdhaha faamilka ah. Waa la dhexgelayaa, waa caadi, waa faamil aan kala go'aynin, waa laba gabdhoo walaalaa isla dhashay, laakiin sheekada meesha taalo waa Sundus ayaa.
Akoonkayga hore waa la xiray, akoonka follow garay.
Gabadha maskiinta ciwaankeeda way kusoo tacabtay, way kusoo rafaaday. Wiilkaana iyo faamilkaana fuusta haddii lagu riixayo iyo tay dhanka fuusta tahayba, abtiyow, si gar ah waxaa u baahannahay barnaamijka inaa u gashid. Hadal cad soo maaha?
Okay, dhegeyso. Horta waxaan sameeyey company oo European, waxaan sameeyey flagger ah oo loogu talagalay YouTubeyada iyo TikTokyada markii la xiray iyo maadaama Soomaali aanu naloo hadli waayey, micnaha flagger la aqoonsan yahaan sameeyey. Waxaan samaynayaa marka daardiin mid nagal abti. Waxaan samaynayaa marka.
Dhuunti dhana ay kala go'an. Dhuunti dhana ay kala go'an, dhuunti dhana ay kala go'an. Maalin Ilaahay keeno in fuusta nagula soo riix anaga Soomaaliya, xaq miya? Xaq miya maalin Ilaahay keeno in fuusta nagula soo riixo? Teeda kale waxaa kaaga daran qof walaal eh aa kuu soo galayso. Amiiro, Ilaahay ka baq. Wax walba fuyuus hadduu aragtaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Meeshii saxaaf lagu haysto adaa soo dhexgelaysid. Maxaa kusoo dhexgelinaayo? Dulmi cad aa lagu haystaa, dulmi cad aa lagu haystaa. Ilaahay ka cabso. Meeshii saxaaf lagu haysta adaa soo dhexgelaysid. Sundisay, ani waa ku jeclahay. Sundisay, ani waa ku jeclahay. Maxaa Sundisay, ani waa ku jeclahay? Maxay tahay? Dulmi, dulmi aa wadataa, Amiiro. Shalay Sundus anaa kaa tuugi jiri, anaa ku dhihi jiri masaakiintan ka leexo, dhaaf, wax isla duuba waa kana. Ilaahay ka cabso, Amiira. Saanaan kuu tuugi jiri, saanaan kuu tuugi jiri, aan ku dhihi jiri waa kana, screenshotka qaata. Amiir maha qoftaas, Amiir maha qoftaas. Saanaan dhihi jiri, saanaan dhihi jiri. Waa kana gabadha masaakiinta eh waxay rabtaa inaa wax isla duubtiin. Nadayniow, waa kan. Saanaan kuu tuugi jiri Sundus, aan ku dhihi jiri ka leexo, maskiin waaye. Hadda meel soo fadhiisatid aa dhehaysa ani waa ku jeclay, ani waa ku yeelaa. Codadkiina dhan waa kana. Wallaahi bilaahi tallaahi, markay Sundus ii imaado anaa cod ku duubi jiray, aan dhihi jiray Amiiro, codkaan dhageyso. Sundus saanay u oynaysaa, walaalay, ka leexo gabadhaaneeti. Hadda markii oo meeshii saxaaf lagu haysto waa soo dhexgalay, waa soo dhexgalay. Adaa fuusta sii hurinaysid. Walaala, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Waa ku soo koriyey. Jisaaraa tahay, jisaaraa tahay. Walaalnimana ma gashid. Fuyuuskaaga basaa fiirsataa. Kasta yaray Sundus kusoo hadal qaaday aa waxaa ka cabsanaysaa inay Soomaalida kugu kacaan. Aa jisaar u tahay, aa rabtaa aniga inaa aa familkeena xubkana gelisid. Ilaahay ka baq. Maxaa?